Qof cadowa oo qarsoon ayaa aad leedahay. Qofkaasi waxa aad moodaysaa inuu yahay qof kuu wanaagsan, waa uuna isaga kaa dhigayaa, laakiin maaha ee waa cadowgaaga. Qofkaa isaga ahi mar kasta wuxuu jeclaanayaa inuu noloshaada oo dhan ka warhayo. Mar kasta waa uu kaa soo wardoonayaa, waa uu kula soo hadlayaa, xogta noloshaada oo dhan buu raadinayaa, xataa mustaqbalka waxa kuu qorshaysan inuu ogaado ayaa uu ku dadaalayaa. Xataa haddii uu waayo, dad ayuu kuu soo dirsanayaa si ay kaaga soo warbixiyaan waxa aad ku sugan tahay iyo waxa aad damacsan tahay. Qofkaa isaga ah haddaba waxaad ogaanaysaa inuu cadowgaaga yahay marka aad ku aragto dabeecadahan. Qofkaa isaga ah mar kastoo aad u soo bandhigto qorshayaal wanaagsan oo naftaada ku saabsan iyo waxyaabo adiga ku farxad gelinaya oo aad ku qanacsanto oo aad raalli ku tahay, marka aad u soo bandhigto ee aad kala tashato, qofkaa isaga waxa uu kaala hor imanayaa negative dadban. Waxa uu kaala hor imanayaa waxaa iyaga ah inuu cabsi kugu abuuro. Waxa uu kaa tusayaa wax kastoo qorshahaaga ah dhanka xumaanta. Wax kastoo aad doonayso wuu xumaynayaa, waswaas buu kugu furayaa, wuu ku cabsi gelinayaa, wuu ku shaki gelinayaa. Laakiin adigu fahmi mayso, waxaad leedahay qofkani waa qofkii kuu wanaagsanaayo, wax kuu wanaagsan ayaa uunbuu kaala talinaya. Laakiin sidaa maaha, waa cadow hoose. Ma doonayo tallaabo noloshaada ka mid a inaad hore u qaado. Si dadban ayaa wax kastoo aad ku faraxsan tahay iyo wax kastoo qorshahaaga ah uu kaaga burburinayaa marka uu si dadban kaaga soo horjeesto. Qofka isagaa waxaad isweydiinaysaa, muxuu igu badheeri waayo, cadaawadda ii tusi waayey? Ma doonayo qofkaasi inuu cadaawadda ku tuso, waayo haddii uu cadaawadda si toosa kuu tuso, markiiba waad ku fahmaysaa, waxaadna u arkaysaa qofkan inuu yahay qof cadowgaaga, noloshaada hore socodkeedana ka soo horjeeda, kadibna waad ka fogaanaysaa. Marka qofkan wuxuu go'aan ku gaadhay noloshaada inuu si hoose u burburiyo. Waxaadna ku garanaysaa guul kastoo aad istiraahdo gaadh iyo wax kastoo farxaddaada ahba wuu ka soo horjeesanaya. Waxa dantiisa ah keliya ayaa uu kugu taageeraya inaad samayso. Markaa qofkaa isaga ah haddeerba baro.